Farxadda u hibeeya guusha, hareertiyo garab istaaga, sacabka ugu iibsha maanta. Farxadda u hibeeya guusha.
Xafladan oo isugu jirtay qalin bedelashada ardada fasalka sideedaad iyo sagootinta ardada fasalka afraad ee dugsiga sare ka qalin bedelatay, sidoo kalena ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub, ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka Ugaas Nuur ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana xafladan ka soo qayb galay maamulka degmada Matabaan oo ugu horreeyay guddoomiye Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan Nuur Cilmi Garre, wakiilo ka socday jaamacadaha Safaana iyo Golden, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan. Waxaana ugu horeyn khudbado kala duwan ka soo jeediyey goobta ardada iskuulka.
Waxaan hambalyo u dirayaa raggayga aan isla soo jimhaadaynay ee form four. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda kale, waxaan ayakana hambalyo u dirayaa khiyaarta kale ee sideedaad ee ka qalin bedelatay dugsi dhexe una gudubtay dugsi sare. Midda kale waxa waaye qisa yar oo waxaa jirta oo ku saabsan ardadeyna aan isla soo jimhadaynay ee form four, oo ah waxaa ku jira horta markaad tahay arday wax baranaysa taariikh badanaa soo baxee, laakiin ha lagu qaato taariikh yar waaye. Taariikhdaasoo ah arday ka mid ah ardada maanta meesha fadhida ee wejigiisa in muuqda ayaa waxaa jirta inaan iskala soo bilownay meel hoose waxbarashada oo ah fasalka koowaad, maantana guul aan wada gaarnay oo maanta aan wada marayno meesha ugu sarreyda ee ah fasalka form four ee ugu dambeeya iskuullada. Marka waxaan leeyahay asaga qaas ahaan magaciisa haddaan sheego, waa nin la yidhaahdo oo koowaad iskala soo bilaabo, maantana halkan heerka iskala soo gaarnay. Waxaan leeyahay saaxiib, dhabar adag badanaan soo bixinay, mahadsanid. Ninkaas oo ah nin la yidhaahdo Cabdisalaam Salaam Maxamed. Waa hambalyo, hambalyo.
My name is Najm Hussein Salat. In the name of Allah, most compassionate and merciful, I am clouding to see such women and desolate face. How are you sharing with you the jubilation of this graduation ceremony? Before I delve into my brief topic, a greeting which is conferred with the brotherhood and the love and that as Assalamu alaikum. After that, as member of Ugas Nur Kartuket, congratulate myself and my classmates and this amazing graduation. Hat is off to you for fruitful success after long challenge and endurance. How many cosmelates do you now want to couple to reach? It is financial bounty.
Faarax Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo odayaasha degmada Matabaan iyo weliba wakiilla ka socday jaamacadaha Safaana iyo Golden ayaa ardada ballanqaad u sameeyey kuna dhiirigeliyey waxbarashada.
Waxay la tahay oday haddii la yidhaahdo wuxuu matalayaa waalidiinta. Anagoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Matabaan iyo magaca waalidiinta labadaba, waxaan leeyahay de waa maalin farxadeed oo owlaaddii degmada Matabaan dhammaan ay diyaar ku tahay dugsiga Ugaas Nuur, iyadoo ku faraxsan siday wax u baratay iyo sida ay wax u baran doonto haddii Alla yidhaah. Innaguna waxaan la wadaagi doonaa farxaddaas. Waxaan leeyahay ardada waa alxamdu shukr rabbi caalamiin inaa iskuulle badan degmadu leedahay, ardada dhammaanna dhallinyarada Matabaan sida badan ay wax baranayso. Waxaa la soo maray xilliyo aan hal arday uusan ka aadayn iskuul, jaamacadna warkeeda ah. Mar haddii aas-aaskii waxbarashada maadiga ay maqan yahay iskuulkii, dee jaamacadii maba imaan karto. Waxaa weeye hadda waxaan rajada ka qabnaa haddii Alluhu yidhaahdo jaamacaduhu inay ku bataan degmada Matabaan, maxaa yeelay iskuulaad ayaa la sameeyey badan oo ka samaysan miyiga iyo magaalada.
Farxaddaan idinla wadaagaynaa labada qaybba. Waxaana rajaynayaa, waxaan u malaynayaa maanta labadiina farxad 4 sano dib u dambeyso haddii Ilaahay naf nagu wada deeqo. Waxaan rabnaa inaan idinkala qayb qaadano farxaddan farxad ka zaa'idsan insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaana idin leenahay hambalyo dadaalka iyo juhdiga aad soo bixinayseen intaasoo sano. Midda ugu dambeyso aan rabo inaan ka hadla waxaa waaye, waxaan idiin sidnaa hadiyad.
Hadiyaddaas oo ah waqtigan oo kale markii la joogo waalidka aada uga farxinayso, ardaygana faa'iide ay u tahay. Waxaa idin sidnaa minxo oo aan rabnay inaan ku wareejinay insha Allah hadduu la yiraahdo maamulka iskuulka ee aan farta ka saarno, oo aan jecelnahay insha Allah hadduu la yiraahdo sida ugu qiimaha badan inaan uga faa'iideyno ardaydeena insha Allah hadduu la yiraahdo. Waxaan rabnaa maamulka inuu naga guddoomo hadiyaddan quruxda badan leh ee aan ugu yaraan aan usoo lugeynay oo aan Gurceel uga nimid ee halkan aan u nimid. Tanna ma aan hadiyaddii koowaade, waxaan qiyaasayaa intuusan imtixaanka final examinationka la galin ka hor jaamacadda Golden waxay idiin keentay hadiyad. Dabcan si qurux badan inaa uga faa'iidaysateenna waan qiyaasayaa.
Ku hadlaya maamulka jaamacadda Savannah afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo qalinjibintiina. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kugu hambaliyeeyo go'aanka aad ka soo miro dhaliseen ee ahay inaad maantay successful place ku imaataan, qalin jibiseen maantay farxaddiinnii aan qayb ka nahay. Waxaan idinkugu soo dhaweyneynaa ka jaamacad ahaan in degmada Matabaan inku soo dhaweyno, jaamacaddu ay ka furan tahay kuliyadaha kala duwan ee aad u baahan tihiin aad ku soo biiri kartaan. Sidoo kale kambaska kale ee ku yaala degmada Gurceel isna oo diyaar idinla yahay inaad ku soo biirtaan, kuliyadaha kala duwan ee aad doorataanna aad ka heli kartaan. Sidoo kale waxaan ku soo dhaweyneynaa inaad deegaankiina wax ku barataan. Waxaan ku soo dhaweyneynaa in jaamacad allaala jaamacaddii aad doontaan aad ku biirtaan ee aad ka heshaan ee aad ku qanacdaan inaad ku biiri kartaan aan ku soo dhaweyneynaa.
Ustaad Cabdulaahi Gurey, la taliyaha guddoomiyaha degmada Gurceel, iyo weliba Maxamed Cabdulla Cantoobo oo ka mid ah aqoon-yahanada lagu casuumay xafladan, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada degmada Shaafici Baashi Dhubad ayaa ardada ku bogaadiyey.
Iskuulkan waxaan dhiga jiray 2010, 2011. Markaas wuxuu ahay saddex fasal iyo saddex fasal. Macallimiintii dhigi jirana maanta waxba kama joogaan. Marka oday horay ahay aniga, iskuulkan waxaan ka ahay legend. Waxaa dhiga jiray saa u nahay reer Baashi o dhan, qof baa dhigan ma jiro. Marka iskuulkan family waaye, familygeen waa iskuulkan qeybaa ka nahay. Waxaan rajaynaa in xalfadan ay noo Nuurto, noo sii socon doonto. Farxadda ayaa iga dan badanoo dadka maanta loo magac celaa waxaan ka ahay member. Marka xalfad badan iyo waqti badan oo wada qaadan doonaa. Guddoomiyaha iskuulka ardada Bashiir Nasiib asna maanta waa aadan ugu nuuriyey, Aadan Bootaan, walaalkii Cabdiqadar iyo dhammaan asxaabta aadaa u salaamaya. Waxaan kaloo maanta salaama oo shaqadiisii nooga baaqday nin la yidhaahda Mahad Maxamed Cumar, Mahad Caloofi, oo maanta shaqadii Gurceel ka baaqday, dartii nooga baaqday. Aan sacbeena, ala sacbiya, ala sacbiya saaxiibkay.
Ardayey, adoo maantay nurse baranaayo ama public health baraa ama wixii lamida, haddaa Xamar aado 4 sano kadib markii aad soo dhameeyo ama 3 sano kadib ayaa waxaa leedahay shaqaha lii raadiyey. Laakiin haddaa Guriceel ka barato ama Matabaan ka barato ama gobolka ka barato, adoo jaamacaddii dhiganaya ayaa shaqaysee, ma garata? Marka intii 4 sano kadib aad dhihi lahayd shaqaha lii raadiyo, gobolkaagi ka baro, shaqayso. Waa laga yaabaa faculty aan laga helaynin deegaanka inaa Xamar u aadaan ama dalka dibaddiisa u aadaan.
Haddaan u gudbo ujeeddadeyda, sida uu ku xusay mataqaanaa saaxiibkii Qadar, waxaan ahay mid ka mid a barayaasha degmada Matabaan oo hadda iskiin bari maayo, oo akhyaarta kaleeto magaalooyin kale markay joogaan ii yaqaanaa Cantoobo, laakiinse degmada Matabaan ay aad iyo aad igu farxad geliso inay magaciigii dhammaayay bedesho Cantooba ahay una bixiso Macalin Cabdulle. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Haddaan marka u gudbo ujeeddadeyda, farxaddan aan la qaybsanayno iskuulka Waasnuur waxaa waaye waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ardada wax baratay ee iskuulkan ka qalin jabisana dardaaran yar ayaan usoo jeedinayaa.
Dayax Baashi oo ka mid ah macallimiinta iyo maamulaha iskuulka Ugaas Nuur Ustaad Abu Hureyra ayaa dhankooda khudbado muhiim ah u jeediyay ardada.
Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka hore waalidiinta joogta halkan inaan u diro fariin lamida kuwii loo dirayay maalmahan ama ay u dirayeen akhyaartii hortay hadashay. Laakiin waxaa la rabaa waalidka ardayga dhalay Inuusan ardaygu lahayn joos ee asagoo go'aanka leeyahay uu fakaro, raadiyo ardaygiisa ama uu canugiisa meesha uu dana asaga inuu raadiyo oo go'aan ka qaato. Iyo idin talinin carruurta idinkoo aad dhasheen, waxaad go'aan ka qaadataan: Matabaan miyaa dan u ah, Gurceel miyaa dan u ah, Xamar miyaa dan u ah, mise meel ka sii koraysaa dan u ah?
Bacda salaam, insha Allah waxaan xiranaynaa xafladdeennii wakhtiga dheer aan meeshan ku wada qaadanay. Waxaan rabaa keliya inaan mahadcelin ballaaran siiyo dadka waalidiinta ah iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan rabaa inaan hambalyada iyo farxadda la qaybsado labada gruub ee kale ah, fasalka form four-ka iyo fasalka sideedaadka, oo runtii marka halkan oo kale la joogo waxaa loo yaqaanaa qalin bedelasho, sababtoo ah waxbarashadu waxay leedahay heerar kala duwan. Bilow bay yeelataa, laakiin dhammaad ma yeelato. Midaasna waxaa daliil u ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa marka tacliimta laga hadlayo, alcilmu min almahdi ila laxdi. Wuxuu ka bilowdaa dharabta hooyada. Canugu marka uu soo fuulo dhabta hooyadiis ilaa uu ilka ka galana qofka waxbarashada uga soconaysaa. Marka maadaama aysan dhammaasho iyo nihaaye aysan lahayn waxbarashadu, waxaad ka gudubteen heer ka mid a heerarkeedii. Waxaan rajaynayaa inaad tallaabada ama jaranjarta waxbarashada hore usii socon doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay in ardayda ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay iskuulka ay helayaan jaanisyo fara badan oo waxbarashadii ay kusii siyaasan karaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan Nuur Cilmi Garre iyo weliba guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa si wada jir ah ardada mustaqbal wanaagsan ugu rajeeyey.
Waxaad ogtihiin oon rabaa ardayda secondary-ga dhammaysay, dugsiga sare dhammaysay, fasalka afaraad sare oo waxbarashada heerka koobaad ee jaamacadda bilaabaya. Waxaad ogtihiin jaamacadaha muhiimadda ay leedahay, qofku deegaankiisa inuu wax ku barto muhiimadda ay leedahay. Waxaan ognahay duruuf badan inuu qofku maraayo markuu meelo kala gedisan waxbarasho u aadayo, oo midda ugu yaro ay tahay qarashkii baabuurka iyo qarashkii maaragtay hoyga iyo waxyaabo badan oon ognahay. Dee jaamacadaha waddanka hadda ka jira waxa kuwa free-ga way iska yaryihiin nambar ahaan. Waxaan leenahay ardaydana aan kula dardaarmaynaa fursadda markii la bixiyo oo jaaniska la raadiyo in degmadani ay yeelato jaamacad. Dadka loo yeelayo jaamacaddu dad isu yeeli mayso, dadna la imaamayso. Waxay u baahan tahay waa arday, ardayduna waa kuwa qalin bedelanaya ee sanad walba ka qalin jabinaya Matabaan.
Waxaan leenahay shukran lakum ardadii dhabar adeegtay soo gaartay inay halkan yimaadaan, waalidkii tabantaabayey oo xilliga adagoo lagu jira dhaqaalaha iyo dhabar adeegga la kor taagnahay, waa u mahad celinaynaa. Farxaddaan idinla qaybsanaynaa, kuwa soo socdana sidaasoo kale u rajaynaynaa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Matabaan, Master Bashiir. Waxaan wada ognahay degmada Matabaan imaatinkiisii ka hor wax jaamacada ma lahayn, laakiin hadda waxaa ku dhex yaalla jaamacad ardada qalin jebisay ay horay ka gelayaan, fakultiyada ay rabaan ay ka helayaan haddii Ilaahay idmo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay adiga iyo maamulka degmada dowrka aad qaadateen iyo ballanqaadyada hadda aad samaynaysaan. Annaguna haddii Ilaahay idmo heer gobol waa idinku gacan siinaynaa insha Allah.